Agaasimaha Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA, Mudane Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uga qayb galay shirka isbeddelka cimilada deegaanka oo halkudhigiisu ahaa sida loo heli lahaa duni nadiifa, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wakaaladda Wararka Turkiga ee Anadolu Agency. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Turkiga, Mudane Fu'aad Oktay, mas-uuliyiin ka socday dowladda Turkiga, agaasimayaasha wakaaladaha dalalka caalamka qaar badan oo ka mid ah oo lagu casuumay iyo weliba mas-uuliyiin kale. Soomaaliya ayaa ka mid ahay dalalka sida weyn loo daneynayay marka laga hadlayo arrimaha isbeddelka cimilada, waxaana ka warbixiyey shirka iyo arrimaha looga hadlay agaasimaha Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA, Ismaaciil Oranjo.
Anigoo matalaya Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA, waxaan halkan uga qayb galay shir ay soo qabanqaabisay Wakaaladda Wararka Anadoliya ee waddanka Turkiga, kaas oo ku saabsanaa arrimaha cimilada iyo dhibaatooyinka la xidhiidha caqabadaha ka dhasha arrimahaas. Waxaan halkan ka jeediyey khudbad aan kaga hadlayo dhibaatooyinka la xidhiidha cimilada, gaar ahaan waddanka Soomaaliya, sida xaaladda abaaraha, fatahaadaha webiyada, bacaadka tirada badan ee magaalooyinka ku yaalla dhulka xeebaha, Garacad, Cadale iyo dhulkaas dhibaatooyinka uu ku hayo. Waxaan halkan ka sharaxay caqabadahaas inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka la xidhiidha isbeddelka cimilada, marna abaar ay jirto, marna ay jiraan fatahaado. Arrimahaas ayaan ku soo bandhigay iyo xaaladda Soomaaliya dhinaca cimilada iyo kaalinta ay ka qaadan karto warbaahinta sidii loo tabin lahaa wararkaas la xidhiira isbeddelka cimilada. Waxaan u mahad celinayaa agaasime Ifraax oo halkan si weyn igu soo dhoweysay, igalana qayb qaadatay barnaamijkan, iyo saaxiibkay Axmed oo warbaahinta qaranka matalaya, halkaana shaqo muhiima ka haya, anigoo uga mahad celinaya shaqadaas muhiimka iyo isgarab istaagga. Waxaan halkan annagoo matalaynaa Wakaaladda Wararka SONNA iyo Wasaaradda Warfaafintaba ka jeedinay khudbad dhaxalgal ah oo aanu kaga hadlayno xaaladda isbeddelka cimilada adduunka ay la qabto Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in halkan sidoo kale kulamo kala duwan aan kula qaatay madaxda wakaaladaha wararka dunida ee halkan shirka uga soo qayb galay, annagoo kaga faa'iidaysanay arrimo la xidhiidha xoojinta cilaaqaadyada waddamadaas oo isugu jira Afrika, Eshiya iyo Yurub, kuwaas oo aan isdhaafsan doono wararka iyo barnaamijyada la xidhiidha dalka Soomaaliya oo hadda si weyn u soo kabanaya haddii loo fiiriyo dhinacyada dhaqaalaha, horumarka amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee hadda ummadda Soomaaliyeed u istaagtay. Waa mahadsantihiin.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Ruush, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul.